Xogo hoose aynu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu xilka qaadis ku sameeyo taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, oo in badan cabashadiisu ay soo laalaabatay. Baarlamaanka oo iskugu yimaaday shirka kala fadhiga labaad ayaa inta badan waxa ay shalay uga arrinsadeen xaaladaha ammaan ee ka jira dalka, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Waxa ay inta badan ay ku lafagureen shirkooda ama cabasho ay ka muujiyeen in dhibaato badan ay ku qabaan laamaha ammaanka, ayna si dhaqan xun ay u baarayeen markii ay usoo socdeen xarunta Villa Hargeysa, oy sheegeen in ay taas beddelkeeda laga rabay gawaarida shacabka iyo sidoo kale kuwayaalaha markaasi laga shakisan yahay in ay sidaasi iyo si ka wanaagsan ay u baaraan, balse ayna ahayn in xildhibaanada ay sidaasi u bahdilaan ama xildhibaan iyo ilaaladiisa intay soo dejiyaan ay gaariyaasha gebi ahaanba ay saa u fatashaan. Arrintan ayaa waxay xildhibaanada qaar ay ku tilmaameen inay tahay arrin sharaf dhac u ah, islamarkaana ayna u qalmin. Waxa ay sheegeen in taliye Mahad Salaad iyo hay'addiisa nabad sugidda in ay ka shaqeeyaan sidii amniga iyo xaaladaha kale ay u sugi lahaayeen, balse ayna ahayn in xildhibaanada ay ku dhibaateeyaan meelaha wadada ah ee markaa ay soo marayaan. Tani ayaa waxa ay beeraysaa kala cabsi iyo tuhun ay labada dhinac kala qaadayaan. Xildhibaanada ayaa waxaa la fahamsan yahay in ay mooshin ka diyaarin rabaan hay'adaha ammaanka oo ugu horeeyo Mahad Maxamed Salaad oo ah agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Hay'adda NISA ayaa waxa ay wajahaysaa tan iyo waayadii u dambeysay cabashooyin badan iyo eedeymo markaasi loo jeedinayo oo ku saabsan dhanka ammaanka iyo xaaladaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, in kaalintoodii markaasi iyaga ay gabeen, sidoo kalena lala xiriirinayo in ay Al-Shabaab ka gacansaar la leeyihiin meelaha dalduleelo ay kasoo gelayaan iyaga ay halkaasi kasoo daynayaan ama ay ku laaluushayaan askarta ka tirsan hay'adda NISA. Eedeymahan iska daba ee imaanaya ayaa waxaa dhanka kale la sheegayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay xanuun badan ku hayso, sidoo kalena uu isaga iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay wada tashiyo wadaan, wadatashyadaas oo lagu wado go'aanka kasoo bixi doona inuu noqon doono kii Mahad Maxamed Salaad lagaga qaadi lahaa xilka agaasinimo ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, maadaama ay ku guuldareysteen sugidda amniga iyo howlihii loo idmaday. Hay'adda NISA ayaa waxay u xil saaran tahay in ay siraha iyo xogaha dhabta ee markaasi ka jira gudaha magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda inay markaasi soo ogaadaan, ayna ka hortag ku sameeyaan ka hor inta uuna dhicin falalka amni darro ee la xiriira qaraxyada iyo wixii la midka ahaa. Balse hay'adda NISA ayaa ilaa iyo hadda waxaa laga leeyahay in ay hortabin ku sameeyaan fal amni darro oo markaasi dhici raba. Taas beddelkeeda ayaa waxa ay dadka inta badan rumaysan yihiin in xaaladani ay tahay xaalad la isla ogyahay, sidoo kalena maadaama taliyihii dhannaa ee hay'adda xukumayay la sheegayo in Mahad Karate oo ah madaxa maaliyadda ee ururka Al-Shabaab uu saaxiib dhow la yahay Mahad Maxamed Salaad, sidoo kalena ay ilmo adeero yihiin, wada shaqayn wanaagsanna ay ka dhaxayso. Taasi awgeed ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wajahayaa caqabada culus oo ay ugu horeyso xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho kadib qaraxii dhowaan ka dhacay Villa Rose oo ku taala xayndaabka madaxtooyada, islamarkaana hoyga madaxtooyada u jirta tallaabooyin uun.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegayaa dhammaan askartiisii ilaalada inuu gebi ahaanba bedelay, islamarkaana uu kuwo amnigiisa sugi jiray waqtigii ololihiisa doorasho ama uusan madaxweynaha ahayn kuwii in uu hadda uu ka raadsaday ammaan oo kuwaas oo keliya uu isku aamini karo. Waxaa la sheegayaa in xaalado culus ay ka jiraan gudaha Soomaaliya, sidoo kalena xildhibaanada ay mooshinno ay wadaan ay kaga hor imaanayaan laamaha ammaanka oo iyaga si aan dastuurka waafaqsanayn oo la dhaqmay sida ay iyaga sheegeen. Shirkii baarlamaanka ee shalay ayaa inta badan lagu lafagurayay eedeymo loo jeedinayo hay'adaha ammaanka oo ay ku qabaan xildhibaanada marka ay marayaan meelaha wadooyinka ah. Waxay sheegeen in gawaaridooda ay baaraan kana dejiyaan xildhibaanada si sharciga ka baxsanna ay ula dhaqmaan, balse taasi beddelkeeda laga rabo gawaarida dadka shacabka ah ay wataan ama markaasi aan la aqoonsanayn in sidaas ay u baaraan ay habboon tahay. Xildhibaanada ayaa qaarkood waxa ay ku tilmaameen in hawshaasi siday tahay ayna waajibaadkooda u gudanin, balse ay u muuqato in ay annaga nagu xumeynayaan. Balse waxay sheegeen in ayna ogeyn in kuwa soo doorta ama ansixiya ee ugu sarreeya xukunka ama dowladnimada inay xildhibaanada yihiin. Sidaas awgeed waxa ay ka codsadeen guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe in hawshaasi si hoose loo fiiriyo, isla markaana tallaabooyin sharci ah laga qaado taliyaasha hay'adaha ammaanka ee ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay la xisaabtami doonaan taliyaasha oo ugu horeeyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Odawaa iyo sidoo kale taliya Xijaar iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayna isla xisaabtan dhab ah ay la geli doonaan. Taasi baa loo arkaa inay tahay inay mooshin kaga diyaarinayaan sidii kuwaasi xilka looga tuuri lahaa, sidoo kalena ay xukuumadda iyadana ay wajahayso caqabad siyaasadeed oo xun oo dhanka baarlamaanka kaga imaanaya, kadib markii lacagtii gunnooyinka ahaa ee xildhibaanada ay siin jireen gebi ahaanba ay ka jarteen, sidoo kalena ay ku tilmaameen lacagahaas inay ahaayeen lacaga baad ahaa. Balse xildhibaanada ayaa waxa ay wajahayaan culays dhaqaale la'aan oo kaga imaanaya wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo lacagihii gunnadaha ka jaratay, sidoo kalena sheegtay lacagaha gunnooyinka iyo waxa ay ku qabanayeen xildhibaanada in iyagu ay jeebkooda ka bixinayaan, sidoo kalena adeegyada yaryar ee markaasi xildhibaanada ay ku adeegan jireen in iyagu ka hanqabtirayaan baahiyahaasi. Balse taasi ayaa loo arkaa in ay tahay mid uur ku taaglayn ahaa, xildhibaanaduna aynay ku qanacsanayn, islamarkaana ay rabaan in xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre gebi ahaanba ay mooshin ku qaadaan, sidoo kalena ay raacin doonaan xataa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud.